Salaan kadib, waxaa wasaaradda sharaf u ah in dhammaan hay-adaha kala duwan ay ku casuunto aqoonsaabsiga wadatashiga maareynta khataraha baraha bulshada. Sidaad ogtihiin, baraha bulshada isticmaalkoodu waxa uu leeyihiin laba dhinac, mid xun iyo mid san. Marka innaga ka aynu ka hortegayno, rabno inaynu ismaarayno, waxa weeye isticmaalka dhinaca xun, laakiin dhinaca san waynu encourage garaynaynaa ama waynu dhiirigelinaynaa. Tusaale ahaan, dhaqanka aada iyo aada buu wuxuu u dhimaa isticmaalka xun. Sida kale oo kale siyaasadda dowladda wax buu yeelaa haddii si xun loo isticmaalo. Sidoo kale arrimaha qoyska iyo arrimo fara badan iyo kicinta colaadaha ayuu aada wuxu yeelaa isticmaalka baraha bulshada ee si xun loo isticmaalaa. Marka si fiican loo isticmaalo, dowlad dhiska, bulshada wanaageeda iyo dhaqanka hagaajintiisa intaba waxbuu ka taraa. Marka idinkoo aada u mahadsan aan soo dhaweyneyno, waxaan rabnaa ducda, maadaama cabaar fadhideen, inaan ku wareejiyo wasiirka wasaaradda si uu toos noogu furo